Dib uga deg.
Dib uga bax.
May, wait, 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 dib uga deg, dib uga deg.
Haa.
Kaamarada Ma arka aniga.
Aragtaa?
Nal ku shid wejigaaga, aan si fiican wejigaaga u dheeh. Aan wejigaaga ma arka. Haddii kale waa degay wallahi. One second baad haysataa, okay? One minute baa haysataa baan ku hadal. Dambe kuguma soo Ma ku arka hadda, kuma arka anugu.
Hadda miyaa aragtaa?
Clear kuma arka aniga.
Ma ii jeedid miya, abo?
Halkaa meeshaad fiirinaysa fiiri oo ama u istaag kaamarada, wejigaaga oo fuul aan arkaanay. Midda kale, fiirsha gabdhihiinan, kiis mugdi ah ku qaadi kartaan ma jiro. Qofka suusa berri ka maalin uusan aan loo dhan fuustaa wadeen iyo filimaantaas. Please and please, qofka wejigiisa la soo baxa.
Ma ii jeedaa?
Dad dhan bay, qabiil dhan bay ku hadlaysaa hadda gabadha.
Ana wejigeeda clear baa ugu jeednaa.
Uma jeedaan adeer, mugdi baa ku jidha adeer. Adigu maaqa meelaa ku jirtaan. Ha hadda taas haddaan ku aragnaa, laakiin clear ka dhig wejigaaga, walaa indhahaaga clear ka dhig, okay?
Ma ii jeedaa
Clear ka dhig, clear, nadiif ka dhig, nadiif.
Kaamirada tirtir ku dhe, kaamirada.
Ah.
Kaamirada tirtir dhe, gabasaartaada ku tirtir dhe meesha kaamirada.
Ha, sidaa ahow. Haddaad meeshaa ka dhaqaaqi, sida hadda ku laabo, sida hadda ku laabo.
Haa.
Sida hadda ku laabaan ku dhahay. Ha, ku laabo, bartaa joog.
Soo ima
Bartaas, bartaa nagala sheekayso. Okay, Wacaysle yaa ka tahay? Yaa Wacaysle ka tahay?
Maxaa Cadde.
Say u joogtay?
Maxaa Cadde?
Mugdi gelaysaa gabadhan. Gabadhan maxaa ka khaldaniyo? Na adi kaana ma isqarqarinaysaa mise anaa mud dhinacaan hooskaa ka bannee wejigaaga oo caadiya kaamirada ku aad. Inuu naagtaa naga tuurano iska degay.
Misqarinooya nalkaa yara bo.
Okay, toosh ma kuu yaalaa guriga? Wax iftiina ma kuu taalaa guriga? Iftiin guriga ma kuu yaallaa?
Abaa Toosh sii.
Ha, iftiin haddii guriga ku yaalla Isku qabo.
Ah, toosh sii.
Ha, gabadha maalinood kiiskeeda inaad qaadayseen waa ogeyn. Shaki baa hadda iga galay, ma ayadii baa mise macan? Laakiin haddii qofka wejigiisa aad aragtaan.
Haya, nalkaad nalaa liisiina, nal nal. Sii.
Nal Qaado, qaado, nal, nal qaado, ha.
Hadda ma ii jeedaa?
Ha, haddaan ku arka aniga, waa ka haddaan ku arka aniga. Kiisaska noocaas kale u qaado. Okay, ii soo bilow hadda, hadda ii soo bilow reerkaaga iyo meesha aad joogtay.
Ani qolka Anoo soo koraa la i dejiyey, ma fahantaa bo? Wiilala i dejiyeen, wiilashayda wax ma ii qaban almid sabaa.
Haye, wiilasheena waxba kuuma qaban. Maya, waxaa iiga soo bilowdaa.
Qaban, baloogay saareenbo.
Maya, maya, inaan isla hadalla isku day. Waxaad ii sheegtaa qabiilkaaga iyo meesha aad joogtid. Horta iiga bilow hadalka, halkaas iiga bilow. Anaa kiiska kaa qaaday.
Aniga Abgaala ahay, Abgaala Waceeslaa ka ahay, Macalin Dhiblaabe, Maxaa Cadde macalina ahay.
Macalin Cadda macalin, Macalin Cadda macalin ma ka digi kartaa?
Yaa?
Macalin Cadda macalin ka dig.
Xasan Maxaa Cadda kasii ahay.
Yaa ka sii tahay?
Xasan Maxaa Caddo.
Hoos u sii soco, hoos u sii soco, hoos uga deg.
Xaylo Ceente.
Hayla cayntan hoos uga sii deg.
Kulmiye Xasan.
Kulmiye Xasan.
Haa.
Waxma ka sii hooseeyaan mise halkaasaa ku joojinaya?
Maya, wax maka halahaas lewa.
Intaasaa taqaana?
Haa.
Inaayaa?
Aniga Yusra Cabdiqaadir.
Yusra Cabdiqaadir. Okay, Yusra xagee ku dhalatay?
Xamar.
Xagee?
Degmada Kaaraan.
Degmada Kaaraan baa ku dhalatay. Wacaysluhu Kaaraan ma degaan ayakuna?
Haa.
Meel Wacayslaha qaas ah ma jirto?
Cunugta qabo way meel kastay degaan, siinaay suuq, meel walbo.
Waayahay, muxuu yahay dhibaatada meesha u imaatay?
Dhibaatada meesha u imaada waxaa waaye, horta maalin horeeto ilmaha haystay, ilmihii waa liiga qaatay, ma fahantay? Gabar yariisa hadda ii joogto, waxaa rabaa inaa garab siisiin oo maxaa la dhahaye ganacsi yar ay ii samaysiin.
Garab isiiseen ma rabaane. Garabka horta, garabka ha dambeeya, sug, ha degdegi, ha degdeg. Garabka waa laga dambeeyaa, ma garat? Marka hore waa iswaraysanaynaa, kabacdi waxaan fiirinaynaa inaan u qalanto inaan ku caawino iyo inaad u qalmin. Garabku markaasuu imaanaa, marka hore waraysigu ha dhammaado. Okay, intee carruuraa dhasha adiga? Intee carruuraa kuu joogtay?
Ani afar ii joogto.
Afar cunug baa kuu joogtay?
Haa.
Wiilal, gabdho?
Laba wiil iyo laba gabdhood.
Mahal ninaa kaa dhalay? Intee nin baa kaa dhashay?
Laba nin, hal cunuga gooni ah.
Laba nin baa kaa dhashay, saddex nin baa kaa dhalay, midna nin baa kaa dhalay, sax?
Haa.
Yaa weeye nimanka kaa dhalay?
Abgaal.
Kay ka yihiin Abgaal?
Warsangeli iyo Celi.
Warsangeli iyo Celi.
Okay, meel labadii nin xaggee aadeen?
Way joogaa, mid wuu maqan yahay, midna wuu joogaa.
Midka saddexda cunug dhalay meeye?
Wuu joogaa.
Ilmaha yarka ahayse waa intee sano, intee sano jir waa?
1 sano iyo 8 bilood.
Okay, 1 sano iyo 8 bilood.
8 bilood, haa.
Labaduba midna hadda laguma qabo mise garoob baa tahay?
May.
Mise waa lagu qabaa?
Lama qabo.
Goormaa lagu fura?
Sanad iyo 3 bilood ka hor.
Sabab intee sanaa jirta adi?
Aniga?
Ah.
30 sano.
30 sano, laba ninna waa soo guursatay.
Haa, qabo.
Intee jir?
Qabo, qabo. Aamus.
Aayar caana soo sii cunugta yartaa, ha aamus, caana soo sii.
Aamus abaayo.
Okay, su'aal.
Ee.
Cunugta yartaa soo aamus, cunugta yartaa soo aamus, waa waqti waa ku siinaya.
Abaaya aamusiinos abaaya.
Hadda oohinteedu dadka dhan bay dhibaysaa, soo mogi. Okay, waaya.
Haa.
Intee jir baa ku guursataaday?
Aniga waxaa ku guursaday 14 sano.
Ilmahaaga ugu weyn imisku jiraa?
Wiilkeyga curud 13 sano jiraa.
Saddex, haddana 30 baa jidha.
Haa.
Maxaa khaldan halkaas? Halkaa wax khaldan ma ku arkaa? 30 baa jidha, Ilmahaaga 13 jir waa.
Maxaa khaldan? Haa.
Waaya.
Bis waa bis.
Ilmaha ma aamusinaysaa aan saan dacwadaada u qaadno, walaasha adoo raalli?
Haa.
Haa, haye, soo aamus.
Haa, ana aamusina waxyar.
Soo aamus.
Yaa Cabdiyow.
Muud ka gal rooy, hawshaas kuma taalaadi, muud iska gal. Adiguna qofna ma soo bixi karo.
Naf baan leenahay, aan neemsanno, xabsi hana gelinin.
Neefsano koofiyada wax kaa weydiin.
Gabadhaasaan rabaa inaan u dhameeyo ka bacdi neefsan.
Barnaamijkan ma rabna, ma ka hadlayna kiiskan, adaa gacanta ku haysata, laakiin annagu aan neebsano macnaha.
Qofkaa wareysi may, qofkaa wareysanaysiin, please kaamarada u clear uga dhiga. Qof mugdi ku jira
Ani walaa caadi bay caadi waa wejigeeda ugu jeedna ada xoogaa ma
Ma garanay anugu saa u aragtaan. Qof clear in loo arka waa.
Oo Cabdi, makeysas waa nagu soo laabtay oo kaamirada la leeyahay clear maaha.
Maya, kanuu hadda ka hadlayaa, nuguma soo laabo. Laakiin anaga caadi korasha caadi soo kula ma ahayn gabadha wejigeeda markii koowaad.
Maya, xoogaa geesa u fadhiday, geeska dhinacana u badneed, geeskan ahaan.
Gabadhaasaan garanay.
Haa, hal geesa u badneed, garabkeeda hal garaba arkaysay, dhinac inay u qarinaysa camal.
Maya, waa sax. Maya, wixii naga qaldan inuu noo saxo madaxweynaha xaq ba u leeyahay. Waa ka taxadaraynaa hadda ka bacda, insha Allah.
Hadda meeda gabadhi may soo laabato? Soo laabo, walaalay.
Soo aamusiisa mara.
Gabar baa u joogtay, gabadha u dhiibday oo banaanka leedaystaa ku dhicuntaa boqol kale.
Haa, saas oo.
Iyo banaanka loo bixiyey.
Waayahay, afartii cunug meeya marka? Midaan maahana, saddexdii kalaa waaya.
Mid aabihiisa haysto, laba cunugna aabahooda ay wato, mid yarta haystaa.
Okay, ciyaalka marka mid adaa haysta, labana aabahood baa soo. Adiga soo maada dhihin hadda hal laba maya, saddex nin baa dhalay, midna hal ninaa dhalay, maada dhihin oo saas?
Haa.
Haye, marka maxaa qaldan halkaas?
Mid aabihiisa wataa ku dha, labana aabaho midka kalaa wata, halaa haystaa ani mid yarta.
Ma laba aabbaa kala wadata ciyaalka?
Haa, midka curadka gooni waaye.
Haa, cunudka gooni miya?
Haa.
Marka hadda hal cunug baa haysataa miya adi?
Haa, hal cunug haystaa.
Hal cunug baa haysataa. Xagee ku noosha adiga hadda noloshaada?
Degmadii Yaaqshiida degana.
Degmada Yaaqshiid baa xagee? Guri noocee ah?
Guri jiingadaa degana mujadido.
Intee qof baa kugula nool meeshaas?
Anigii walaashay hadda, laakiin walaashay lama noola, anigii gabadheeda walaashay waa ii yimaada bis.
Hooyo, aabo mee iyo walaalay?
Hooyadii mar hore dhimatay, aabaheyna oo joogaa.
Aaba xagee buu jiraa? Xagee degan yahay?
Xamar oo joogaa.
Walaalana?
Walaalaheyna way joogaa, way yaryar yihiin.
Gurig aad degantahay kiradiis?
Walaahi gabar ay iga bixisa hadda.
Intee kirada lagaa baxshaa?
$35 ba.
Gabadhu maxay ahayd kaa bixisa?
Gabar i caawinaysa waaye.
Oo see, xaggey joogta ayada? See wey, qof noocee waay?
Walaahi yacni qofa u sheegin ay dhahda, ma fahantay? Laakiin waa gabar Soomaaliyeed.
Maya, Oo maya, ha u sheegin maahana, ma gabar dibadaha joogta mise waa gabar dalka kula joogta?
Maya, way maqan tahay.
Ma qaraabaatiin gabadha kaa bixisa bahasha?
Maya, qaraabo ma nihin, muslimnimo leh.
Xaggee isku barateen tusaale?
TikTok.
Waa u sheegta danahagaad kala hadasha?
Haa.
Ma wax kaloo dheeraadii kugu soo diran oo 35-ta ahayn?
Maya, markii horeeto ilmaha aa hayst way caawinaysa gabadhaas. Ilmaha hadda dhawaa liiga watay.
Ilmaha yaa kaa watay adiga?
Aabahood.
Muxuu ku dhahay?
Xoogu iiga wataba, anaa haystay.
Oo sabab xoog uu kuugu xoogay?
Yacni hal sano iyo 2 bilooda ilmaha yacni banaanka la deganaa. Ka dambo maalin walaalkey mid oo qaraabanaha guriga soo tusay. Maalin ka dambe uu imaaday, ilmahaygiisii oo dhan waa is dagaalna, deriska isku soo baxay, labada cunug waaweyneeduu qaatay, mid yariisto ka tagay.
Marka deriskii maxay dhaheen? Ilmahan aabbahooda raaca?
Haa, way wen yihiin, alla wuxuu baraa iska daa.
Adiga marka hadda maxaa dareemaysaa marka, maadaama aabbo ilmihii qaatay?
Wax badanaa dareema walaahi, laakiin alxamdulilah.
Kan kaloo weyn oo curadkaan ayaa qaatay?
Kan curadka anaa ayeeyadiis siiyey oo because nin weyn waa inuu wax bartaa la rabaa.
Ya?
Ayeeyadiisaa siiyey, ayeeyadiisa haysta, aabihiis wuu maqan yahay.
Okay, hadda hal cunug baa haysata?
Haa.
Maxaa hadda qabata adiga?
Waxba ma qabto.
Maxaa soo qaban jirta weligaa? Maxaa ka soo shaqaysa adiga?
Walaa mara oo baatiyaal gidgidi jiray, laakiin hadda waxba ma qabto.
Baatiyaasha xagee ku gedgedi jirta?
Guriga lay ku gedi jiray.
Samee baatiyaasha?
Yacni ilmaha korinaya maahana, wax markii la gadaa oo lasii cunayo way dhammaanayaan.
Sax.
Marka saas waaye.
Okay, ma niman Abgaala qolkan kaala degay?
Haa, weliba oo ilma adeeryaashay Waceysla aho.
Yay ahaayeen magacyahooda?
Mid Xidigaa la dhahaa, mid kalena asaa ii keenay oo Axmed la dhahaa.
Maxaa tiri?
Xidigaa mid la dhahaa Xidig, midna ee Axmed in laa jeclaa.
Yaa kaloo yaa naqaanaa kaala degay meeshan oo qof caanama ku jiray?
May, xidigaas bisaa inta imaaday asaa iga dejiyey.
Xidig muxuu, maxaa isku fahmi weysan raggaas, dadkaas ilmaadaradaada?
Xidig waxaan umaleynaa Xidig waa beri buu ahaa. Waa beri miyaa ugu qoran? Xidig waa beri umaleynaa.
Xidiga waa bari maahan, kaas jareer waaye.
Maha? Okay.
Kaas jareer waaye hadduu wacaysla.
Way dejiyeen. Waxay dhahay ilma adeeradahana anaa wax walba kuu qabanayno. Markaa WhatsAppka tagnane maxaa la dhahay, way iska boojeeyeen. Ka dambena Xidig blooga bisaarabo kiraa liigu haysta xitaa markaas.
Boojayn oo noocee ah?
Yacni way iska dhiidhiibeen oo ka dambena blooga bisaareen, boqol telefoonkiisa dhacaa kuma jiro.
Qof teleefoonkiisu dhacaya kuma jiro.
Xitaa aabahay igu diran TikTok ee tagtaa lii dhahay, aabahay yacni wuu igu xanaaqay.
Hadda ka hor weligaa iyo Allah carabaha ma tagta adi?
Maya.
Waddanka kamaada bixin? Islaamahaas kaa caqayli ay iga aamusa kula bilis.
Yani meelahan Garowe Garowe tegi reebtayaashay.
Iga aamusa dhe, iga aamusa dhe, gabdhahaas kaa caqayliyahay, please.
Aamusa, aamusa. Garowe bisaa tegay iyo Hargeyso.
Garowe.
Haa, awoowaheeyaa degan.
Garow awow yaa weeye? Yaa hooyada ay ka tahay?
Hooyadii Gari Koombuwa.
Gari Koombe.
Haa.
Oo Garowe degan baa?
Haa.
Deganayd.
Garowe degan.
Garow waa lagugu dhalay?
Maya, Xamar.
Hooyo maree Xamar bay ahaan jirtay?
May, way imaadee.
Yaa kula dhashay marka adiga?
Ani ilmaha way iga yaryar yihiin. Adee hooyo afar ka tagta, anaa shan ku aho, gabar iyo saddex wiil.
Gabar iyo shan wiil, gabar iyo
Saddex wiil, saddex wiil.
Gabar iyo saddex wiil, okay.
Haa.
Marka waxaana siinaysaa lambarka ninka ilmaha kaa qaatay nas waa u baahana.
Hay, qoro.
Waraa may joogtaa?
Yaa u qoraa?
Dheeman ma joogtaa? Dheemanay, Dheeman.
Adeer, haa, waa
Ah, adeer, ii wac lambarkaas, ii wac ninkaas, ii wac ninkaa. Marka hore meherkaaga ma ku siiyo horta?
Furaha afar waaye.
Meherkaaga ma ku siiyo walaal, adoo raalli?
Maya.
Meherka imisaa ku lahayd?
Maya, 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 maya.
Imisaa ku lahayd meherka?
Ima siini.
Imisaa ku lahayd? Imisaad ku lahayd baan ku dhahay meher?
Lambarka qoro.
Maya, adi may maqashaa walaasha qalbi dhaya? May maqashaa? Meherkaagu imisuu ahaa?
Meherkii $100 kitaab uu ahaa.
$100 oo kitaab.
$100 kitaab waa.
Magaceebuu kuu yaqaanaa asaga? Magaceebuu kuu yaqaanaa baan ku dhahay. Halow, magacee kuu yaqaanaa? May maqashaa?
Khadkaa kaga dhigay. Khadka ka dhigay khadka. Sug Cabdi. Ha hadda weydii, hadda weydii Cabdi.
Boqol doolar iyo kitaab uu ahaa.
Okay, magaceebuu kuu yaqaanaa ninkii 100-ka doolar iyo kitaabka?
Waa Waa ku maqlaa. Haa.
Magaceebuu kuu yaqaanaa, magacaaga? Magacaaga.
Boqol doolar iyo kitaab.
Magacaaga $100 kitaab miyuu ahaa? Magacaaga ahaa?
Ani Yusraa lii dhahaa, magaca kale ma lihi.
Tabaarik, soo dhawaadeer. Maya, magacaa magacaa
Yusra.
Meherkeeda
Yusra miyuu kuu yaqaanaa? Yusra, Yusra.
Yusraa lii dhahaa, magaca kale ma lihi.
Haye, waaya, ii wac, ii wac.
Haa.
Ii wac ninka.
Yusraa lii dhahaa ani.
Haye, ii wac. Deeman, ii wac.
Haa, magaca kale ma lihi.
Lambarka sheer yeeri.
De waxaan qadka ka xun dee adeer.
Furaha afar.
Haye.
Haye.
Furaha afaraa ku dhaha, furaha afar.
Haye.
Afar ma qorino.
Yes.
Haa.
89.
Haye.
Haye.
89.
Haye.
27 55, 27 55.
27 55, okay.
Ii wac.
55.
Ii wac.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo
La hadal.
Halo.
Cabdi.
Ah, halo, salaamu calaykum. Waxaan kaa soo wacay Yusra. Yusra waa taqaanaa soo ma? Gabadha ciyaalka u dhashay. Yah. Waraa, Yusra waa taqaanaa soo maahan? Miyey maku jira miyaa qadka?
Wuu kugu jira, wuu kugu jira, waa ku celinaya
Ku celi. Sawiradiisa waa haysaa soo maahan adeer? Sawiradiisa ma haysaa ninkan?
Ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in
Waaba nin aalkaloystaaba ninkan siduu u hadlaya arkay.
Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan ha la wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan. Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmiil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale ha la wadaagin furasireedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca. Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho. Mahadsanid. Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada.
Ninkaa ma qabanayo indhihiisa u jeeda.
Ku celi, ku celi.
Lambarka aad wacday lama qabanayo.
Igu celi adeer. Ninka nin balwadla miyaa? Gabadha waraa qalbi qalbi Yusra, ma ninku nin balwadla miyaa? Balwad miyuu leeyahay ninka? Halow, balwad miyuu haystaa ninka?
Haa.
Muxuu leeyahay? Balwad noocee buu leeyahay?
Haa.
Balwad noocee buu leeyahay ninka?
Dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku
Yaa.
Haa.
qof sheeganaya magaca
Balwad noocee buu haystaa?
lambarkaaga sirta ah ama
Shaadi sigaar uu cunaa.
Yah.
Ha la wadaagin.
Muxuu cunaa?
Shaadi sigaar.
Nooguna soo wargeli.
Jaadi, sigaar iyo maxaa kale?
Shaadi sigaar.
Muxuu kaloo isticmaalaa?
Wax kale ma ku arkin.
Mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale ha la wadaagin furasireedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca. Lambar sireedkaaga Furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho.
Wax kale kumaada arag.
Mahadsanid.
Maya.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa xeeladaysan u dhacaan hantidaada.
Adigu wax balwada miyaa leedahay?
Haddii uu soo waco, waanu ka xunnahay, lambarka aad
Maya.
Okay, ninka kale oo ilmaha kale kaa qaatay noo sheeg lamarkiis. Labada nin ninkeebaa fiican? Ma ninkaasaa fiican mise ninkii horaa fiican? Labada nin.
Kaas wuu maqan yahay, lambar ma ka hayo, laakiin holanoo jiraa. Weligay wax ma iga sameyn kaas, ani qalad ma ka tabanayo.
Meeye ilmuhu kaa qaatay?
Wiil ayeydiis hooyadiisa u haysa wiilka weynkaba curadkeyga.
Haye, aabbaha lambarkiisa mana siin kartaa? Aabbaha, adiga aabbaha kugu ogaya inaad TikTok imaatay.
Waan isii koraa, laakiin anaa cashir lii dhigaa.
Haye, waa ayeeyada nasi lambarkeeda. Waa yahay, ayeeyada nasi lambarkeeda.
Ayayada cunugii heesaa.
Haa.
Sok niclahayga ka fiirina. Waama niclahayga adimaa qaatay.
Sabab casharka laguu dhigayo waa maxay?
Aabihii ma ongola dee.
Muxuusa ogolayn?
Inaad TikTok imaado.
Muu lacag ku siiya marka hadduusa ogolayn?
Cid wax ku siinaysa malaha.
U sheegaynaa lambarkiisa mayna siisa, Cabdow.
Yaa.
Inuu gabadhan wax siiyo, inuu fasaxo, labadaasay mid tahay. Ama waxbuu ku siinayaa aabbaha ama wuu ku fasaxayaa. Isaga laftirkiisa lambarkiisa la sii.
Ayeeyada lambarkeeda qoro. Ayeeyada lambarkeeda qoro.
Noo qor ayeeyada, noo wac. Yayta ayey
Aabbaha dhashay ah.
May.
May.
Wiilkayga hayso.
Wiilkayga waa sodohdeen.
Dee sodohda wiilkaaga haysa dacwo kama qabaa tiri ciddaas, maxaana noo marin habaabinaysaa?
Maya, Waxbaan weydiinaya, anaa wax weydiinaya, adiga istaji.
Cidaa dacwo ka qabi.
Waxbaan rabaa inaan weydiiyo.
Hay, qoro shan de.
Cabdikiiska meeshuu ka fududayna aadno soom. Haye, waa kugu qaatay, ku soco.
Maya, waa aadaynaa meel walba isu korta aan waay waxbaan weydiinaya maamadaas.
Haye.
Fura shan. Fura shan.
Shan, haye.
85.
Haye.
4422.
4422 waa 85 4422.
Haa.
Fura shana.
Haa.
Magaceed?
Dahabo.
Qiimaha codku waa 10 senti. Si aad qaarato codka soo socda, riix xidig. Macmiil, si aan u xaqiijino qanaacadaada, waxaan kuu soo kordhinay xirmooyinka.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aa maama, gabar Yusro la dhaho aad sodoh u tahay ma jirtaa?
Yaa.
Gabar Yusro la dhaho sodoh aad u tahay may jirtaa baan ku dhahay.
Gabar heer?
Gabar sodoh aad u taho Yusro la dhahay ma taqaanaa? Yusra, Yusra.
Yaa.
Yusro ma taqaanaa? Yusro, Yusro.
Yusra, haa.
Okay, so ma sodoh baa u tahay mise eedaad u tahay?
Eedaa u ahaa, maxaa ku dhacay?
Sodoh miyaa u tahay?
Macnaha maxaa ku dhacay gabadha?
Waxba kuma dhicine, waxbaan kaa weydiinaynaa. Intee cunug baad u haysaa, Yusro?
Yaa.
Imise cunug baa u haysaa? Imise ciyaalaa u haysaa, Yusra?
Macnaha maxaa ka dhacay ciyaalka daahayana?
Maya dee, su-aasha nooga jawaab.
Maxaa daray inaadeen?
U sheeg, u sheeg naya su-aasha weydii dheemanay, dheemanay, weydii, u sheeg.
Horta eedo, waa ku salaamayaa, soo dhawow. Yusra way fiican tahay, wayna caafimaad qabtaa, waxba kama qaldana. Waxbaan rabnay inaan kaa weydiino, imise caruurahaad u haysaa, Yusro?
Maya, aniga waxaan kuleeyahay carruurtan waxaaya aniga waxaa waaye qaybana iga haysa, qaybna anaa hayo.
Maya, Ayada intay hayso maane, adi imisaa haysaa?
Maxaa daray marka?
Waa waxbaan xaqiijinaynaa, eedo.
Maya, maxaa daran oo loo weydiinayo su-aashaas keenay? Ii sheeg, ma dembiyaa la galay?
Maya, dembi lama gelin, maya, dembi lama geline. Gabadha ayadaa lambarkaagana siisay, annagana kusoo wacan. Cid dembi kuu haysataana ma jirte, ayada unbaa su-aalo weydiinay. Marka waxay ugu tiri ilmaha qaybna maaragtay sodohdaybaa haysta, qaybna anaa haysta. Marka gabadha inaan caawinaan rabnay. Imise caruuraa u haysaa? Noo sheeg.
Habaryaha haddaad caawinaysiin hadda aniga hadda waxaan ku leeyahay qaybtan aniga la kafaala dhacaye, qaybta iyada hayso haddaa wuxuu u geli kartin uu gala, aniga kayda iska dhaafi.
Ee hadda ma imisa hadda u haysaa dee? Maxaa noo iskaga keena da wareejinaysaa ideedagu?
Maya, meeqa ii sheegta adinka ii haysaa?
Saddex.
Saddex caruur ay ii haysaabay tiri.
Yaa.
Saddex caruur ay ii haysaabay tiri. Waa kaa, saddex caruura miyaad haysaa adigu?
Waaye, afarta ku cawshe waaye, saddexda anaa la dagaala dhacaye, habaryada.
Ee may, hadda dhaadhacay maahane, ma haysaa dee?
Waxaan maxay ahayd habartan waalan, maxay tahay?
Afarta carruurta mise ma haysid? Maxaa eedda, maxaa iskaga keena da wareejinaysaa adigu?
Maya, su-aashaasaan bala yaabanaa la soo waxay aniga waxaan ku
Naa, hadalka su-aasha nooga jawaab dhawax.
Xitaa
Adigu waxaan anagu intaad adigu iska dhaaftid, adigu ma nooga jawaabi kartaa? Haa, intaasaa run ahoon hayaa, intaasna waa been.
Intaa ma haya, haa.
Inta Ilaahay kugu ogi adigu aadaysid noo sheegtay habar yar.
Xitaa
Anagu cadow ma nihine, gabadha waana caawinaynaa. Arrintay noo sheegtan inaan xaqiijino inay beenta inay runta ayaan diyaar u nahay. Maxaa la baqaysa adigu?
Laakiin hadda aniga saddexda u haayo ila idinka dhama rabay, afarteeda ugu caawiy bal waa yahay.
Marka saddex carruur amay adigu u haysaa?
Haa, laakiin afarta iyada hadda idiin sheegatay ku caawiy, afar saddexdeeda iska daaya.
Saddexdeeda. Saddexda.
Hadda Haddaan kaa xir saddex.
Saddexda xaggay joogaan?
Hadda Ma kula saxan tahay su-aasha hadda adiga aa sheegaysa hadda inaad saddex carruur haysid? Ma kula saxan tahay?
Ma sheegin hadda anigu maana soo dooran daada soo doontay.
Duq weyn oo wareersan baa taayar. Naga tag, abaryaa xanuunsan, caladu dhashay, kaa xirin, bax, naga tag
Nacalada ku dhashay was. Naagtan tuugada maxay ma saddex cunug bay kugu haysaa? Anu dadku waa wareerina.
Halka wiilkayga curadka.
Waay ay maamadan saddexda ay sheegaysa waa maxay ku adkaysa imtixaanka? Xagee ka keenta labada kalen maamadu ka soo kaxaysa?
May, waa habar qaraabasho diyaar u ah nacalaa.
Okay.
Annagana leedahay.
Waa nooca aan laga garhelin habo.
Aan su'aalo weydiino.
Ani familkeyga?
Haa.
Walaahi ani horta familkeyga maxaa la dhahay ee diyaasada joogaano, laakiin yacni qof ii dhow haddaa lambarka ku siiyo, okay maho?
Qofe?
Yacni qof oo ani xog oo nolosheeda ka warqabo.
Haddii kula joogtana maxaan ku ognaa annaga hadda hadday ku ag fadhi ama meesha daawanayso?
Walaa miila joogto, kaamirad ma ku wareejina qof miila joogto.
Yaa weeye ayaad qofka aad noo geynaysa?
Maamo oo xaafadda nala degan, waa isku fiicannahay.
Okay, haddaan aabbaha wacno, aabbaha muxuu kuu dhimi karaa adiga shakhsiyan?
Aabahee, bismillah, kaboo iga siiyaabe.
See kows kaaga siina ama lacagba kuma siiya, see kow kaaga siina adi?
Hadda lambarkiisa waa ku sii karaa, ani waxba ilama aha, laakiinse qaylada iyo dakaabaarka ka dhici doona Ilaaha og.
See habaar uga dhici doona? Muu lacag ku siiyo hadduu rabo inuu gabadhiisu ay waxaysanto?
Ku shilin weligay ima siin, ani ayeeyo ay soo korsatay isna ima soo.
Isaga Muxuu haystaa marka odagaan aabbahaagaa muxuu leeyahay hanti?
Dukaan yar.
Ya?
Dukaan.
Okay, dukaan baa aabbaha u furan, gabadhiisiina waa shiid. Okay, marka isaga muxuu ku diidayaa inaan su'aala weydiino?
Ma yacni wuxuu diidaa TikTokaas waa i ceebeen. Habeen maalin hore markuu wiilashii i dejiyeen xitaa way igu direen, aabbahay wuu igu qayliyey, kawaa kaa siinayu dhah.
See kow kaaga siin karaa? Mase kowba meesha hadduu kow kaa siisan soo dowlad meesha kama jirto.
Wallaahi saas way dhaha.
Balstile.
Hadda lambarkiisa waa ku sii karaa, laakiin hadal fiican ma ka sugaysid.
Maxaa hadal fiican? Ani su'aalaan weydiin lahaa.
Anigana taka daranay laygu dhigaa.
Oo adiga naag weynoo afar dhalaa tahay, aabbaha ma iskaga kaa soo degdegaya adi?
Maya, aabbahay waa ka cabsadaa, been kuu sheegaa walaahi. Waa ku siinaa.
Walaalaha Wiilasha kula dhashay meeye? Wiilal ma kula dhashay?
Waa yaryar yihiin.
Intee jir baa ugu weyn?
Waxaa ugu weyn 12 sano.
Intee jir baa ugu yar hooyadaa waxay dhashay?
Hooyaday 8 jir.
Ma hadda dhow bay dhimatay hooyo?
Haa.
Goorma?
8 sano ka hor. Ani xitaa nolosheyda hooyaday ma arkin.
Weligaaga?
Ma arkin. An hooyaday waa liiga qariyey, anaa raadsaday ilaa garow meel walba tegay. Taariikh
Yaa kaa qariyey?
Aabahay ayaa iga qariyeen iyo ayeeyadii soo
Okay, qisadaas ka dhaca, waa kuu sheegayna, qisadaas nooga sheekay, siida qisadaasaan dhegaysanayna. Huud baan kaa gala, soo bilow. Ha.
Hooyaday soo maaha?
Ha.
Hooyaday.
Ha.
Ani hooyaday anoo 3 bilood jiraa liiga dhigtay, ma fahantay? Anoo 3 bilood jiro waa la iiga reebtay, ayeeyay soo korisay. Ayeeyada horta nolol qurux badan ay igu soo korisay, been ma ka sheegaya, ayeeyada mana xaqira, adduunka u jecel, ma fahantay? Oo xitaa magaceeda saddexaana liiga qariyay, qabiilka hooyaday qabiil kale, magaca qabiil kaleetaa liigu sheegay. Waxaa tegay Gaalkacyo markaa wiilkayga dhala ka dambe ayeeyay uga tagay cunuga Gaalkacyaa tegay, waa raadiyey hooyaday, waa ka waayay Gaalkacyo, Garoowe waay, Hargeysa, Boorame xitaa waa tegaani, ma fahanteen?
Ku soco, ku soco, adaan ku dhegaysanayna oo keliya.
Markii dambe saa u raadina, waa soo quus, waa iska soo laabtay oo guursaday, ilmahaana dhalay. Ilmaha markaa dhalay, maxaa la dhahay, 2022 bishii lixaad, Ramadaan iyadoo tahay, waxaa isoo raadiyey habaryarteed. Aabbahay magaciisa la isticaanu ahaa, aabbahay Siinaaya la imaaday, dadaa isoo waceen, sidii aa ku helay ayeeyaday, awoobahey kulli. Bil kadibna Garoowe aastay, awoobahey aan lasoo kulmay, habaryartay aan soo arkay, Laascaana tagay, ma fahantay?
Marka saas waaye.
See weye? Maxaa haye?
Taalaa idiin sheega waa alaas waa.
Maya, ayeeyo yaa ayeeyda kaa qarisay ama dad kaa qariya hooyada ayaa waay?
Ayeeyadii oo aabahay dhashay.
Ayeeyda aabbaha dhashaa kaa qari yay taa ayeeyda aabbaha dhashay iyada?
Abgaal Waceysla leba.
Oo sababta lagaaga qariyo hooyada waa maxay qisada?
Walaahi markaas ayta Abgaal iyo Daaroodka misku fiicneen maahano, saas darteed waaye qabiil ahaan.
Qabiil ahaan baa lagaaga qariyay?
Haa.
Yaa ilmaha kaloo kula dhashay yaa waay?
Ilmaha ilashta gabar ma jarteen waaye, wiilasha kalena bagadi waa.
Intee nin bay guursato hooyo?
Hooyo saddex.
Saddex.
Haa.
Waayahay, marka adiga nimankan markay ku guursanayeen, ninkii ugu horreeyey ku guursaday meherkiisu wuxuu ahaa baa tiri $100 iyo kitaab.
Labada guurbo saasoo ahaayeen, $100 iyo kitaab labada guurbo.
Ma labadaba?
Haa, labadaba.
Oo sabab labadaba isku si uga dhigat?
Yani ma jecli dadka meherka yani meherka badan ma jecli ani, diin ahaanna ma fiicno.
Waay, yaa ku yiri?
Walaahi saasaa ani aa bartay maahana oo ku bartay dadkana ka maqlay.
Marka isku hal qisaa qabsata miya, hal qiso?
Ya.
Hal lambar baa qabsata?
Halkii lambaran ku dhegana mana helin, ma isiinin.
Yaa kugu daray ninkii ugu horreeyey?
Aabahey ma joogi, laakiin adeerkay walaayada loo dhiibay.
Ninkii dambana?
Isla adeerkay le, aabaheyna ma joogin ase.
Xagee aabi jireen?
Wuu maqnaa markaas.
Xagee baa aabe muxuu qabanayay?
Yacni meeloo goboloo wax oo shaqo u aaday.
Good, muxuu ka shaqeeyaa aabe?
Aabba hadda dukaana u furan oo dhismaha.
Okay, adi maxaa weligaa waxaa ka soo shaqaysa adiga shakhsiyan?
Ani baatiyaala gedi bis, wax kale ma qaban.
Weligaa ilaa wax kale maada qaban?
Maya.
Cunugtaan hadda yaro aa wadatid ee sanadkii 8da bilood, sanad 8 bilood soomaada dhihin?
Haa.
Sanad 8 bilood jirtaan ma lagugu beelaa?
Cid igu biisha ma laha.
Meeye ninkan kaa dhalay hadda? Ninkan makii aan hadda wacayno cabsanaaba?
Bacmadow ku rido jidka dhigaa liidhe.
Okay, kii hadda aan wacaynay miyaa ninkan?
Haa.
Oo waxaan yaa ku baray adiga? Sawirkiisa ma haysaa?
Maqaan balaayada waxay bara calaf ay waday.
Hooyadiis meeda? Hooyadiis.
Hooyadiis way joogtaa.
Hooyadiis lambarkeeda nasi.
Lambar ma ka haayo maamada, ani lambarka ma hayo, waayo mar hore isdagaalnay.
Maxaa isku dagaashay?
Yacni ma ku faraxsaneenno guurka aniga ininkaas is guursanay.
Ma maamada wiilka dhashaan ku faraxsanayn?
Haa.
Ilmaha ay goormaa kuugu dambaysay marka labada ahaa?
3 maalin ka hor.
Ma 3 maalin ka hor baa lagaa qaatay ilmaha?
Haa, ma habeenka inta imaanaya ilmahayga waa haystay.
Haye.
3 maalin hadda 3 habeen iga maqan yihiin.
Laakiin hadda waa u xiista, soo ma?
Maalinta maantana meeshan ku oynay, xala ma seexanin. Dhib ma laha, laakiin wax walba qoraal alla waaye, ma fahanta?
May aday kuu soo korayaan, ha ka ooyin adiga.
Alxamdulilah.
Problemkan dumarka Soomaaliya haysta waxaa weeye ilmaha na ilmahan aday kuu soo korayaan, aday hooyo kuleeyihiin.
Hooya ahaa ani, ma fahanta? Anaa hooyo la-aan ah soo koro, xanuunkeeda waa ogaa, soo maaha?
Hadda waxaan alkoloystaa maxaa marka hore adigu aad iskugu dhigtay?
Calaf waa calaf, calafku waa xun yahay, meel cunno kaarida.
Been waay, calaf waxa la dhahay ma jiro, saax.
Walahi calaf waa jiro.
Okay, marka hadda waagii hore baatiga aad gedi jirtay yaa ku siiyey lacagtiisa?
Gabadha ay siisay marka gabadhan Ingiriista umusheedii ahaayay ahayd gabadha hadda kuu sheegaya ay siisay.
Waxaa islaa hoos jooga, maxaad leedahay hal iyo labo?
Wax waxaa isla faa'iido ma lahan, ammaan ha i siiyaano ummadan Soomaaliyeed aa ka dhashta eegaa wax walbana ii qabanaya, waxaa islana ma aqaani.
Intee qofa waxaa islaa waad ka taqaanaa TikTok?
Cid kama aqaanani.
Milyuun Rooble ma taqaanid? Waxaa isla soomaa Milyuun Rooble.
Way taha, laakiin anigu ma kala aqaantay qabiilkeeda, waxay isla kor inay ka tahay, laakiin waxay isla
Qolalkooda ma tagta qolalkooda?
Weligay ma tegin, weligay qol aan koro qolkaaga iigu horreeyay ani.
Maslax yaa waay, Cabdi? Qolka Maslax yaa waay?
Maslaxa la sheegaya muxuu ahaa?
Maslaxa daayaa taga mal isoo qaban hoos isoo qabta isoo qabta saa u dhahay waa daale mana korin. Xaraam caleyk.
Maslax yaa la dhahaa maslax?
Reer comment baa isqabsaday qolka maslaxa saarneed.
Dadka caawiya.
Maslaxa.
Waa been.
Soo xanuuntiya waa soo quuste.
Waa beenteed bay soo qorayaan. Hal qofa wacayslaha soo qabso, hal qofa wacayslaha soo qabso.
Waxaa isoo qabanaya Cabditaajirow. Abtiyow, adaa abti meesha ay igu soo qaban kuwaas.
Marka baatiga waagi aa ku shaqo gashay lacagta imisay ahayd?
300-aa ka bilaabay.
300 oo lacaga. Gurigaan hadda kiradis waa lagaa baxshaa?
Haa.
Haddaan hadda 300 ku siino, baatiga gadaal ma ugu bilaabaysaa?
Haa, waa ku bilaabaya. Wax ma hayo, cunugta yarta haystaa maana guriga iskaga gadana.
Saa wax kaa gata ma helaysaa marka?
Haa, waa helayaa. Dadkan way iga gadanaa, TikTok live-na waa soo furanaa qofkii wax sadaqaysanayo.
Okay, alright. Qoraashada iyo dheeman iyo dhammaan inta meesha saaran, gabadhaan lacag 300 aan u aruurinaynaa. Baatigeeda ha kugu wata, gabar miskiina wooye.